Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, sida aad aragtaan, halkan aynu dhex taagannahay iminka oo aad arkaysaan dhismuhu ka socdo waa masaajid Abubakar Mainz oo insha Allahu biidni illahi alkariim aan rajeynayno insha Allah ayaamaha soo socda in maaragtay la furo. Sida aad wada ogtihiinna, runtii wax la furo ama maaragtay laga shaqeeyo waxa ugu khayr badan masaajidada Ilaahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dalka Jarmalka iyo dhammaan caalamka daafihiisa kala duwan, runtii waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay arrintaas duco iyo maaragtay taageeraba ay kaga qayb qaataan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu guuleeyo oo uu noqdo maaragtay mid degaanka iyo guud ahaan Jarmalka insha Allahu anfaca. Sida aad aragtaan, waxaa haddeer halkan nagu soo booqday oo nala jooga walaalkeen Cabdi Cali Bacalwaan oo aad wada garanaysaan Soomaalida inteeda badan, weliba dadkii hore. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowow abwaan Cabdi Cali Bacalwaan, masaajidka Mainz ee Abubakar ku soo dhowow insha Allahu. Kelmadaada dardaaranka iyo waanadaada iyo maaragtay waxsheega runtii ummadda ku daawanaysa maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa meel khayr baan joognaa oo ah masaajidka Abubakar Sadiiq ee Mainz ee cusub ee hadda gacanta lagu hayo, dhowaanna la jecel yahay haddii Alla idmo in xarigga laga jaro. Waxaa la yidhaahdo wax maanta wax la gashado ama bangi wax la dhigtana waxa ugu weyn masaajid. Yacnaha wixii qofkii wax ku darsada ama muxuaha hantidiisa geliya, ajarka uu leeyahay dee lama xisaabi karo, waad ogtihiin oo waad la socotaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama masaajidkii hawshiisii lagu jiro, gacantana lagu hayo, in la furo, jeebka gacanta la geliyo oo khasnadaha la furo oo masaajidka hawshiisa laga qayb qaato. Waa khayr, waa kaydka aakhiro. Xooluhu waa saddex: wax kugu yaal iyo wax kaa yaal iyo wax kuu yaal. Wax kugu yaal waa intaad labisan tahay, wax kaa yaalaana waa daaraha iyo baabuurta iyo adduunyada aad ku mashquul ku tahay. Wax kuu yaalna waxa weeye waxaad sii dhigato oo kayda. Marka kaydkii aakharo waa masaajidkaas, wax lagu darsado. Soomaalida Jarmalka joogta oo dhan, waddamada Iskandinabiyanka ah, in allaale inta magacayga muqyaga garanaysa, inta yacnaha khayrka jecel, inta Soomaaliyeed ee aan leenahay yacnaha nagu soo kaalmeeya. Masaajidkii labaad weeye, ka koowaad wuxuu noo ahaa Volkswagen, waa kii labaad oo aan Mainz ka furayno. Marka khayrka usoo dadaala, gacan wax siiya, nala shaqeeya. Ilaahay idinkana khayr baan idinka rajeeyeynaa. Annaguna de waxa weeye de haws waa ku jiraayo, de daniba waxa weeye jeebkan gacanta waa gelinaynaa, hawshana waa ku dhex jiraa. Wataa alaabta noo taalla oo halkaa noo waxaysan ahe, wataa alaabta halkaa noo taalla ahe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya, Allah idin.